Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo tanbariga dhexe ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Maxaa kasoo kordhay xaalka Soomaaliya? Shirkii wadatashiga ee mucaaradka dibadjoogga ay ka ahaayeen ee ka socday Muqdisho ayaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo Muqdisho. Qodobada laga soo saari doono ayaa dadku ay sugayaan, iyadoo qodobadaasi loo arki doono in macno aysan sameyn doonin haddiiba mucaarad iyo muxaafid meesha aysan kasoo wada qayb galin. Turkiga iyo Qatar ayaa qaadaya tallaabooyin ku saabsan in ay reer galbeedka dhabar ka aadiyaan Soomaaliya, waxaana ay rabaan inay taakuleeyaan dowladda Soomaaliya. Heshiis difaac waxaa wada galay Turkiga, Qatar iyo dowladda Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminaya Wasiir Fiqi ayaa jooga Dooxa. Heshiis difaac ayay la saxiixdeen Qatar. Muxuu heshiiskaas xambaarsan yahay? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Xaalad cakiran oo siyaasadeed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lugaha la sii gelayaa, mana ka duwna xaaladii horay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wajahay. Cabsida taagan waxay tahay in Yoweri Kaguta Museveni la hoos tago, islamarkaana xalka Soomaaliya loo raadiyo. Nimankii mucaaradka ahaa dhaqdhaqaaq cusub ayay iyaguna bilaabi doonaan marka shirkan uu soo dhammaado, iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradku ay shir abaabulayaan, kaas oo ka dhici doona Garow. Dhinaca bariga dhexe xaalka waa uu cakiran yahay. Urdun waxa ay soo riday diyaarad drone ah oo Iiraaniyiintu ay ku weerari rabeen Tel Aviv. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu dalbanayaa Khumeyni inuu isdhiibo oo la og yahay halka uu ku dhuumanayo. Madaxweynaha Faransiiska waxa uu leeyahay wixii ka dhacay Ciraaq, wixii ka dhacay Libiya wax la mid ah inay ka dhacaan Iiraan wax weynna lama aha. Waa in ay Iiraan joojisaa barnaamijkeeda hubka nuclearka haddii ay rabto in faraha lagala baxo, dagaalkana laga joojiyo. Yuhuuddu mar kale ceeb iyo fadeexad ayay dhex fadhiisteen kadib markii barnaamijyadooda raadeerada loogu talagalay in gantaaladu ay qabtaan ay ku fashilmeen in gantaalada laga soo tuurayo Tehraan ay ka hortagaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalin Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka Juun 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa magaalada Muqdisho lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo saacadahana soo aadan shirka wadatashiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furay maalin ka hor. Shirkan ayaa loogu talagalay inay ku wada hadlaan dadka kala aragtida duwan ee siyaasadda, dhinaca dowladda iyo dhinaca mucaaradka, laakiin raggii mucaaradka ahaa way diideen in shirkan ay soo fariistaan, iyagoo sheegay ajandayaasha shirka in laga qaybgeliyo inay tahay iyo in shirka diyaarintiisa guddi farsamo oo labada dhinac ka socdo ay qasab tahay inay ka shaqeeyaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu ka dhaga adeegay, iyadoo shirkan ajandihiisa ay dowladdu diyaarisay, waxaana ajandahan ay u arkeen mucaaradka inuu yahay mid u adeegaya fursadaha siyaasadeed ee uu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida doorashada, dastuurka iyo arrimaha kale ee siyaasadda. Shirkan waxaa dhex fadhiya oo keliya dadka dowladda baraha bulshada ka taageera, warbaahinta ka taageera, dowladda xilalka ka haya, dowladdana dhaqaale ay siiso oo la dhacsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida la wada arkayay, waxaa jira madaxweyneyaal maamul goboleed, guddoomiyaal maamul goboleed oo horey usoo maray iyo xisbiyo ka socda, xisbiyadii dhowaan la diiwaan geliyey rag ka socda ayaa halkan lagu arkay. Qaar Puntland ayay ka yimaadeen, qaarna magaalada Muqdisho ayay horey u joogeen. Ururada bulshada rayidka iyo culummo ayaa halkan jooga oo intooda badan iyaguna dowladda aan ka fogeen. Dad badan waxay leeyihiin shirkan macno badan oo uu soo kordhinayo ma jirto, sababtuna waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka uu ka gadi waayey shirkan inuu yahay shir dib u heshiisiin. Sababta shirkan uu qabtayna loo arko culayska beesha caalamka uga imaanaya inuu isaga yareynayo. Laakiin madaxweynaha dadka siyaasaddiisa taageersan waxay leeyihiin maxaa kale oo loo qaban karaa raggan mucaaradka ah haddii gogol la dhigay, ajandihii loo furay oo la yidhi doorashada waan ka wada hadlaynaa, dastuurkan ka wada hadlaynaa, ammaankan ka wada hadlaynaa, maqnaashiyaha Jubbaland iyo Puntland ayaan ka wada hadlaynaa, imaada, oo ay diideen, iyaga ayaa dana shisheeye u shaqaynaya. Haddaba xaalad cakiran oo siyaasadeed ayaa Soomaaliya ka jirta.
Puntland iyo Jubbaland weli bannaanka ayay joogaan. Nimankan isbahaysiga samata bixinta iyo rag kaloo mucaarad oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku jiro iyaguna bannaanka ayay taagan yihiin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddadii Farmaajo uu maray inuu maro waa macquul. Caqabadihii Farmaajo uu la kulmay oo isaga uu qayb ka ahaana inuu la kulmo waa macquul, sababtoo ah dhabaha hadda Soomaaliya ay ku socoto dad badan walaac ayay ka muujinayaan, waxaana ay u badan doontaa in dalka dibaddiisa loo raadsan doono xalka ugu dambeeya ee Soomaaliya, inkastoo Soomaali inay heshiiso oo ay wada hadasho ay adkaatay. Daawadayaal, shirkan qodobada kasoo bixi doona way isweydiinayaan dadku, maxay noqon doonaan? Qodobo noocee ah ayaa shirkan kasoo bixi doona? Sheekh Somow iyo rag kale oo dowladda aada ugu dhow waxay sheegeen in shirkan ay ku wada hadlayaan dowladda Soomaaliya iyo dadka dowladda raacsan, oo dad dowladda kasoo horjeeda oo qodobo miiska soo saaray oo looga jawaabay oo lala hadlay oo lala shiray ma jiraan, taas oo iyaduna muujinaysa inay tahay mid si cad u muujin karta qodobada kasoo bixi doona shirkan in macno badan aysan xambaarsanaan doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa khudbadihii ay jeediyeen waxa ay kaga hadlayeen wadahadal inay ogol yihiin, in dastuurka in wax laga bedelo la ogol yahay, in siyaasadda in wax laga bedelo la ogol yahay. Laakiin waxaa muuqata, ay yidhaahdeen, in mucaaradkii aysan ogoleen wadahadalka, islamarkaana ay qawaaf ka qabaan. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi xanuun maskaxda ah ayaa jira, ama mucaarad ha noqdaan ama shacab ha noqdaan, dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ayaa qabsaday, sidaa daraaddeed ayaa dhibaatooyinkaasi ay ku sababeen xanuun xagga maskaxda ah. Haddaba iyadoo xaaladdu ay halkaa taagan tahay, cabsida taagan waxay tahay 25-ka bishan in laysla aado dhinaca Museveni oo 2 bilood ka hor Entebbe loogula shiray isaga iyo wasiirada gaashaandhigga iyo qaar ka mid a wasiirada arrimaha dibadda dalalka ciidanka ay ka joogaan Soomaaliya, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharuud looga soo dhigay in uu la yimaado Soomaali heshiis ah, maamul goboleedyada shanta ah iyo mucaaradka oo wada socda, islamarkaana Soomaaliya laga caawin doono ciidamada ajaaniibta ee Soomaaliya jooga in dhaqaale loo raadiyo. Howlgalka AUSSOM ee bilaaban lahaa horaanta January weli hakad ayuu ku jiraa muddo 6 bilood ah. Muddo 9 bilood ah wax mushaara ma qaadan ciidamada ajaaniibta ah. Qaar waxay leeyihiin wadamadan ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya waan kala bixinaa ciidankeena, haddii mushaar aysan helayn ma jirto sabab aan xilligan uga shaqayn karno Soomaaliya iyo sugidda amnigeeda. Burundi ayaa ka mid ah oo leh ciidankayga si tartiib tartiib ah ayaan Soomaaliya kala baxayaa. Dhowaanna waxay ka baxeen ciidamada Burundi degmada Xawaadley oo Al-Shabaab ay dib ula wareegeen. Haddaba shirkan magaalada Muqdisho ka socday labadii maalmood ee aan kasoo gudubnay ayaa dadka dowladda taageersan aad ay ugu faraxsan yihiin. Waxay istusayaan in shirkan uu yahay shir miisaankiisu culus yahay, waxa kasoo bixi doonana ay noqon doonaan wax aada u wanaagsan, meel aan loo fadhin doonin rag odayaal ah oo dalkan xilal kasoo qabtay oo la sharfay oo casuumaad loo diray islamarkaana imaan waaye. Shirkan iyadoo rajo badan aan laga qabin dhinaca mucaaradka inay soo dhoweeyaan qodobada kasoo bixi doona iyo qodobo laysku hadleyn karo in shirkanba ay kasoo bixi doonaan, ayaa haddana shir kale waxaa abaabulaya Jubbaland, Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed. Shirkan ayaa maalmo ka hor sidoo kale waxaa adkeeyey oo ku baaqay in laysugu yimaado madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo sheegay in Garowe shir wadatashi in laysugu yimaado ay qasab tahay, Soomaaliyana ay khatar ku jirto. Shirkan ajandayaashiisa Nairobi ayaa lagu diyaariyey. In dowlado shisheeye ay kaalin ku leeyihiin oo Imaaraadka ay ka mid tahay ayaa la tuhmayaa. Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe waa ay kulmeen, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waa ay kulmeen. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni haddii ay kulmeen, Saciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulmay. Axmed Madoobe iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo mucaarada ayaa kulmay. Dhammaanna waxaa laga wada tashanayay shirkan Garowe ka furmi doona 20-ka bisha ka hor inuu furmo la rajeynayo iyo waxyaabaha looga hadli doono. Shirkaasi ayaa xitaa lagu casuumi doonaa xubnaha beesha caalamka, waxaana ay soo bandhigi doonaan xubnaha mucaaradka khatarta ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu horseedayo, sida arrinta dastuurkii wax laga bedelay iyo qorshaha viladu ay hadda rabto in dastuurka lagu dhammaystiro.
Sida arrimaha doorashooyinka qof iyo cod iyo nidaamka loo marayo iyo in hay-adihii dowladda uu madaxweynuhu jeebka ku ritay siday u arkaan. Sidoo kalena ay eedeymo u jeedin doonaan baarlamaanka, ay eedeymo u jeedin doonaan qaar ka mid a wadamada saaxiibada la ah madaxweynaha, oo ay kala hadli doonaan in Soomaaliya khatar ay u horseediyaan. Afartii sanoba mar shirarkan oo kale waa iska caadi, way dhacaan. Afartii sanoba mar Soomaaliya badbaado inay galayso ayay aaminsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Shirkan mucaaradka ay abaabulayaan ayaa isaguna wuxuu yahay shir miisaankiisu cuslaan doono oo dhowr maalmood socon doono. Xubnahan isbahaysiga ee Sheekh Shariif uu hogaaminayana inay ka qayb galaan ay macquul tahay. Xaalka siyaasadda Soomaaliya ayaa sii cakirmaya, iyadoo ay ajaaniibtii la yaaban yihiin Soomaalida iyo qaabka ay wax u wadaan si joogto ah. Dowladdan way dacwooneysaa, mucaaradkan way dacwoonayaan, waxayna isku dacweynayaan nimankan beesha caalamka ee fadhiya xerada Xalane ee Muqdisho. Isla dowladdii ayaa leh waa inay naga dhex baxaan nimankan mucaaradka ah, waa nimankan beesha caalamka ah ee C6+ loo yaqaano, isla markaana faragelintooda gudaha in aada ay u yaraato ay qasab tahay. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jahwareer siyaasadeed ayuu dhexda kasii galayaa. Shirkan haddii natiijadiisa lagu qanci waayana in xaaladda ay uga sii darto waa macquul. Horaan madaxweynaha Soomaaliya waxaa saarnaa culays ah in mucaaradka uu la fariisto, uu kala hadlo waxa ay rabaan. Shirkii haddii uu isagu furay oo gogashii uu dhigayna mucaaradku ay diideen, weli tabtii culayska inuu sii saarnaan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada loo saadaalinaya. Marka lama garan karo jihada cusub ee siyaasadda dalka ay aadi doonto, inkastoo inta badan siyaasiyiinta aysan ogoleen wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod in la aado oo ay diidan yihiin, rabaanna doorashadii musuqa xambaarsaneyd ee dadbaneyd in laysla aado, taasi oo qof walbaahay jeebkiisa uu ku tashanayo, kursina uu ku heli karo jeebkiisa inta uu la egyahay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wafdi uu hogaaminayo ayaa jooga Qatar, Dooxa. Waxay la kulmeen amiirada ugu sareeya dalka Qatar. Waxay ka dalbadeen in ciidamo loo tababaro, ciidanka Soomaaliya dhisidiisa laga qayb qaato. Waxaana kulamadan ka socda Dooxa ay u muuqdaan in looga digaroganayo reer galbeedka oo inta badan hadda dhaqaalaha ka bixiya Soomaaliya, 70% iyo ka badanna kaba miisaaniyadda Soomaaliya. Dowladda Qatar waxay ballan qaaday in dhaqaale badan ay siin doonto Soomaaliya, ciidanka cirkana ay dhisi doonto, ayna tababari doonto saraakiisha ciidanka cirka Soomaaliyeed. Heshiis difaac ayay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Qatar. Heshiiskan difaac kama duuna heshiisyo difaac oo dowladda Soomaaliya ay la gashay Turkiga, Azerbaijan, Imaaraadka, Kenya, Tanzania iyo wadamo kaloo lamid ah oo Eritrea ay ku jirto, Etoobiya ay ku jirto, heshiisyadaas oo qaarkood iska hor imaanaya oo Masar ay ku jirto. Haddaba daawadayaal, dowladda Qatar ma u buuxin kartaa dowladda Soomaaliya halka ay u joogaan dowladaha reer galbeedka iyo Imaaraadka? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxaa sidoo kale loo arkaa heshiiskan difaaca in lagu madax jibinayo dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowaan wadahadal dib ay ula furtay dowladda Soomaaliya, laakiin weli Imaaraadka waxa ay ka rabaan Soomaaliya ay ku adag tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu xilligan u fuliyo. Wafdigan ayaa la rajeynayaa in ay kala soo laabtaan dowladda Qatar guul iyo ballanqaadyo culus iyo dhisidda ciidanka cirka, iyadoo dowladda Turkigana horay heshiis lala galay oo arrimaha badda ku saabsan. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya waxaa ku hardamaya quwado aada u waaweyn oo waddan kastaahi wuxuu rabaa waxa uu ka rabo Soomaaliya in meel cidlaa uu ka helo. Waxaa marka muuqata in dowladda Soomaaliya heshiisyada amni iyo iskaashiyada ay la galayso wadamada caalamka qaarkood in khataro waaweyn ay xilligan ka imaanayaan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isku dayaya inta wasaaradda gaashaandhigga uu joogo in la tirtiro kooxda Al-Shabaab, in dalkan horumar uu gaaro, islamarkaana ciidamada xoogga dalka dib u dhis xooggan lagu sameeyo, iyadoo dowladda lagu eedeynayo in ciidamadii ay bahdishay, in ciidamadii ay furmo badan soo baneeyeen iyo in ciidamadii aysan joogin meeshii laga rabay inay joogaan muddo dheer kadib. Dhinaca Bariga Dhexena haddii aynu eegno daawadayaal, weli xaaladdu way culus tahay.
Bariga Dhexe waxaa sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Dagaalkan durbadii wuxuu saameyn ku yeeshay sicirka la kala siisto ama dhaqaalaha shidaalka. Qaybo badan oo dunida ka mid ah waxaa saameyn ku yeeshay qiimaha la kala siisto shidaalka, iyadoo 5% uu kordhay dunida qiimaha shidaalka. Marinka Hormuus ayay xirtay dowladda Iiraan, waxayna u diiday maraakiibta reer galbeedka in halkaas ay maraan. Gantaalada ay isweydaarsanayaan Iiraan iyo Israel way sii xoogeysanayaan oo marba dhinac ayaa gantaallo ay ku dhacayaan. Waxyaabaha la yaabka noqday waxaa ka mid ah in habdifaacyadii nidaamka ay haysatay dowladda Iiraan ay ka xoog badnaadeen difaacyadii ama raadeeradii ay haysteen dowladda Israel, iyadoo Maraykanka uu garab taagan yahay, reer galbeed oo dhan ay garab taagan yihiin, bilaayin dollar ay ku bixiyeen nidaamka qaban kara gantaalada lagu soo weeraro Israel, ayaa gantaaladii kasoo baxayay dhinaca Tehraan waxay si toosa uga dhacayaan hadba bartilmaameedka ay doonayaan. Marka waxaa halkan ka soo baxday in jab weyn uu soo gaaray Yuhuudda iyo Maraykanka, sidaa daraaddeedna ay iyagu jahwareer xilligan wajahayaan. Waxaa khubarada dhinaca ammaanka ay sii saadaalinayaan haddii dagaalkan uu sii socdo in ay shaqada joojin doonaan dhammaan raadeerada inay gantaalada qabtaan loogu talagalay ee Yahuudda. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ka fekerayaa in dagaalkan uu si toosa ugu soo biiro, isaga oo diyaariyey diyaaradaha shidaalka xambaara ee hawada shidaalka ku siin kara diyaaradaha kale ee qaaliga ah oo uu rabo in hawada Iiraan uu soo geliyo. Waa tii Maraykanka shalay ilaa xalay uu ku celcelinayay in hawada Iiraan ay gacanta ku hayaan, ay waxay doonaana ka samaysan karaan, ninka ah Ayatullah Khumeynina ay ka dalbanayaan inuu isdhiibo oo ay og yihiin goobta uu ku dhumanayo. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron isaguna wuxuu leeyahay wixii ka dhacay Ciraaq ee Saddam Xuseen lagu sameeyey, wixii ka dhacay Libya ee Mucamar al Khadaafi lagu sameeyey, ma rabno inaan ku sameyno Iiraan, laakiin waa in Iiraan ay joojisaa horumarinta barnaamijka hubkeeda nuclearka. Haddii ay joojisana inagu waan la shaqaynaynaa, dagaalkana waa laga joojinaya. Wadamo badan oo reer galbeed ah dagaalkan way soo geli doonaan. Dagaalkana waxaa laga cabsi qabaa in gobolka uu ku faafo, ay dowladda Iiraan beegsato saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq, Afghanistan, Urdun iyo meelo kaloo lamid ah. Dowladda Urdun si toosa ayay reer galbeedka iyo Yuhuudda ula safatay. Waxay isqarisaba waxay soo riday diyaarad hawadeeda maraysay oo drone ah oo qaraxyo u waday Tel Aviv. Tani oo muujisay in Carabta isqarinaysa ee Yuhuudda la safan ay hoggaanka u qabatay inay bannaanka usoo baxaan dowladda Urdun. Arrintan muslimiinta dunida o dhan way ka xumaadeen, waxayna sheegeen in tani ay muujinayso in Carabtu aysan isjecleen oo aysan israbin oo ay u kala dhuumanayaan reer galbeedka iyo Yuhuudda. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Dowladda Iiraan weli waxay ku hanjabaysaa in hubkeedii casrigaa aysan isticmaalin, oo waxay isticmaalayso ay tahay oo keliya hubkeedii duugoobay ee baqaarada ka buuxiyey oo ay rabto in baqaarada ay ku faarujiso. Shiinaha, Ruushka iyo Pakistan waxaa la leeyahay cunaqabateyntii hubka ay saarneed Iiraan way jebiyeen. Si toos ah ayaana hub casri ah ay u siinayaan dowladda Iiraan si ay ula dagaalanto nimankan reer galbeedka ah ee raba barnaamijka horumarinta nuclearka Iiraan inay baabi'iyaan. Marka waxaa muuqata in dagaalkan uu dunida ku faafi doono, gaar ahaan Bariga Dhexe oo dhan uu guban doono haddii xaaladda waxba aysan iska bedelin, inkastoo reer galbeedka sidoo kale ay ka shaqeynayaan in arrintan wadahadal lagu dhammeeyo oo Iiraan hadda ay u muuqato in awood military aan lagu maquunin karin. Iiraan shartooda ayaa la arkay. Iiraan jawaabaha ka imaanaya xaggooda waa kuwo aada u kulul. Yuhuudduna maalinba maalinta ka dambeysa oo dagaalkan uu sii socdo waa maalinba maalinta ka dambeysa oo ay fashilmayaan, maalinba maalinta ka dambeysa oo xaalkooda uu cuslaanayo, maalinba maalinta ka dambeysa oo khasaare hantiyadeed oo aada u weyn ay gelayaan. Billions dollar ayay lumiyeen, maalin walbana balaayin dollar ayay lumiyaan Yuhuudda, halka Iiraan wax waqtiga uusan ku socon oo waqtiga uu ku socdo Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisa. Haddaba daawadayaal, haddii Maraykanka dagaalkan uu soo galo, Dadka qaar waxay leeyihiin dagaalkii saddexaad ee dunida sidaa ayuu ku bilaabanayaa, sababtoo ah Ruushka iyo Chinana waxay garab siin doonaan iyo Pakistan dowladda Iiraan. Halkaas ayaana xaaladdu ay kasii qaraaraan doontaa. Lama yaqaano dadaallo ay wadaan Turkiga iyo Sacuudiga iyo weliba wadamo kale oo Qatar ay ka mid tahay oo wadahadal ah inay shaqayn doonaan, inkastoo Ruushka uu isku dayay in wadahadal uu qabto, Maraykanka uu ka diiday, Maraykanka uu yidhi annagaa wadahadal qabanayna. Haddana waxaa muuqata, daawadayaal, in isla Maraykanka uu dagaalkan inuu kusoo biiri doono aada loo saadaalinayo. Wixii kusoo kordha xaalka Bariga Dhexe muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddaadna la soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, amaana Allah.